Aynu ku bilownay shirkadda Hormood oo ah shirkadda isgaadhsiinta ee ugu weyn Soomaaliya ayaa eedeysay hay-adda nabad sugidda qaranka NISA, taasoo xirtay mid ka mid a shaqaalaheeda, sidoo kalena weydiisatay xogta qaar ka mid a macaamiisha shirkadda. Laakiin hay-adda nabad sugidda ayaa iyaduna Hormood ku eedeysay in qaar ka tirsan shaqaalaheedu ay argagixisada xidhiidha leeyihiin. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa noo hayay wariyaha VOA-da Cabdilcasiis Barrow.
Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhinaca adeegga isgaarsiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay soo weerareen xarunta ay leedahay shirkadda ee ku taalla Trepiano ee magaalada Muqdisho, islamarkaana xabsiga loo taxaabay saddex ka mid ah shaqaalaha ama maamulka xaruntaasi ee shirkadda Hormuud ku leedahay xaafadda Trepiano. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa war-saxaafadeedkeeda waxaa lagu sheegay in saraakiisha hay-adda NISA ee xaruntaasi timid ay mas-uuliyiinta xarunta ka codsadeen in loo daabaco xogta qaar ka mid a macaamiisha shirkadda, gaar ahaan adeegga EVC Pluska loo yaqaano ee adeegga dhinaca taleefanada, iyo sidoo kale xogta bangiga Salaama ee qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Hormuud. Arrintaasi ayaa waxay sheegtay shirkadda oo adeegsanaysa qaanuunka sharciga ee dalka, gaar ahaan ka nabad sugidda, inay ka hor yimaadeen. Hase yeeshee taabeddelkeeda saddex ka mid ah shirkaddaasi shaqaalaheeda oo xaruntaasi maamulayay xabsiga hay-adda nabad sugidda loo taxaabay. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in codsi 26-kii bishii Diseembar ee sanadkii tage ka yimid shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee soo gaaray hay-adda NISA, oo ay shirkaddu sheegtay, sida qoraalka lagu yidhi, inay caqabad kala kulmayso ururo argagixiso ah ay hay-addu baaritaanno ku samaysay. Laakiin waxa ay sheegtay hay-adda NISA in baaritaanada ay ku ogaadeen in qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda ay xiriir la leeyihiin ururada argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Arrintaasi markii ay bilowday, hay-adda NISAna shirkadda isgaarsiinta Hormuud aanay si wanaagsan ula shaqayn, dadkii lagu eedeeyey in lagu tuhmay argagixisadana shirkaddu ay fakisay, sida lagu sheegay warka NISA ka soo baxay. Hadalkan ayaa waxa uu noqday kii ugu weynaa ee maanta Soomaalidu ay si weyn u hadal hayaan magaalada Muqdisho. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya, waxaana si ballaaran u isticmaala shacabka, iyadoo arrinta labada dhinac ka soo kala baxda ay noqotay midda ugu weyn ee hadda sida weyn looga hadal haya magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horraysay ee shirkad isgaarsiin iyo hay-adda nabad sugidda ee NISA ee arrin noocan oo kale ay isku qabtaan Soomaaliya, xilli dalka uu ka socdo dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya oo ururada ka soo hor jeeda, gaar ahaan ururka Al-Shabaab. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.